Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa 9-ka bisha Juun 2020 waxaa warbaahinta u sheegay in laga waayay caabuqa coronavirus oo iska baadhay. Barasaabka gobolka Gabiley ayaa sheegay in baadhitaanka COVID-19 ee uu isku sameeyey ay ku kaliftay kadib markii uu arkay in caabuqa coronavirus laga helay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ay hore isaga u kulmeen. Barasaabka gobolka ayaa sheegay inuu gurigiisa isku karantiilay intii ayna soo bixin natiijada shaybaadhka uu isku sameeyey, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay ku dhiiradaan inay si iskooda isku baadhaan si loo badbaadiyo bulshada ay la nool yihiin.
Runtii aniga laftigaygu madaxda qarankan ka mid ahay. Waxaanu kulanay maamulka ama madaxda sare ee dowladda dhexe, rag ka mid aanu dee shirar wada galnay. Waa laga helay qaar ka mid a ciddii aanu kulanay. Anna markaa Arbacadii ilaa iyo Axaddii ilaa iyo Arbacadii iyo Sabtidiiba dee waxaan ahaa gurigii baan iska joogay. Arbacadiina shaybaarkaan tegey, anaa keligay tegey, waan iska soo qaaday, waa soo baaray, negative baan noqday. Marka qofku ma ahan inuu ka qabo dee sas inuu ka qabo ma ahan. Qofku waxa weeyaan dee inuu is ogaado badqabkaaga caafimaad. Marka qof kasta oo isbaaraa ma ahan inuu positive yahay dee. Marka dadka waxaan ku baraarujinaynaa in lagu dhiirado. Annagu madax ahaan waxaanu jecelnahay dadkeenuna inay badqab caafimaad qabaan, oo runtii annagaanan ugu horeynaynaa mar walbaba inaanu anagu taxadarka samayno oo bulshadeena u horseedno inaanay noqonin dad isu qariya waxan. Marka waxaan leeyahay bulshadeenna, waxaan laga qabo faabiyahan laga qabo dee ha laga daayo oo dadku dee haysa soo sheegaan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.